Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta ku xiran channelkayga meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga saddex qodob oo muhiim ah haddii aad doonaysa inaad nolosha guul ka gaartid inaad samaysid. Saddexdaas qodob waxa ay kala yihiin: qodobka ugu horeeyo waxaa la yidhaahdaa creative inaad noqotid, oo ah hal abuur, qof wax abuur leh, qof wax soo saar leh inaad noqotid waa lagama maarmaan. Qodobka labaad ee aan rabo maanta inaan idinla wadaaga waxa weeyaan in aad noqotid qof mar walba positive ah. Be positive always. Marka aad be positive noqotid, micnaha waxa weeyaan xaalad kasta ee kusoo wajahdo waxaad u bedeli kartaa wanaag iyo farxad ayaad u bedeli kartaa, xitaa haddii xanuun badan aad dareemaysid. Qodobka saddexaad ee aan doonaya maanta inaan idinla wadaago waxa uu yahay: marka aad positive noqotid, marka aad creative noqotid, waxaad u baahan tahay inaad haysatid xirfadda suuq geynta, ama inaad wax iibin kartid, ama in aad wax soo bandhigi kartid. Wax la yirahda deal ayaa la yirahdaa. Deal must be done. Wax kasta oo noloshan ku saabsan deal ayay tahay. Saddexdaas qodob ayaan maanta idinla wadaaga. Aan ku hormar marka ugu horeysa qodobka creative-ka ah. Haddii bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aadan wax hal abuur lahayn oo creative aad ahayn, weligaa guul ma gaaraysid. Sidoo kale weligaa isbedel ma sameynaysid. Meeshii aad joogtay sanadkii hore ayaad sanadkaana taagnaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaadid hal abuur. Maskaxda Ilaahay uu ku siiyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga bedelay maskaxda xayawaanka waxay u baahan tahay inaad wax kusoo saartid. Tusaale ahaan, waddo ayaad maraysaa. Wadadaas aad maraysay labadaada dhinac eeg. Waxaa jira waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa kamid ah, oo Ilaahay wuxuu noo tusay arrimahaas ay tahay inaan maskaxdeenan fiilada ah Ilaahay uuna siiyo aan ku shaqaysiino, waxaan kusoo saarno. Ninka guryaha dhisay, injineerka guryaha, waa maskax Ilaahay uu siiy, creative waay, wax soo saar waay. Intaan guriga la dhisan ayaa la cabiray, wixii dhan la diyaariyay. Qofka mobilka Apple soo saaray waa creative, in mobile maanta aad ku mashquulsan wax kuu soo saaray. Qofka Google hindisa waa creative. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale adiga meel kasta oo aad joogtid inaad ogaatid labadaada gees, hortaada iyo gadaashaada, inay jiraan wax u baahan inaad wax abuur ku samaysid oo hal abuur aad u noqotid oo aad nolosha wax ka bedesho. Fikir, waxaad tidhahdaa: "Waxaan maxay saan u dhacayaan? Waxaan maxay saan u noqon waayaan?" Waxaad jeceshahay fiiri, fikirkaada fariiso, wax qor, waxaad ku fiican tahay, wixii ku hergeli waaya bedel fikirkaadii hore, wax cusub la imow, isbedel la imow, creative noqo. Sidoo kale waa inaad noqotaa risk qof qaadan karo, qof khatar u bareer waa inaad noqotaa. Qofka haddii uu yahay uusan ahayn qof khatarta u bareerayo, micnaheedu waxa weeyaan creative ma noqon karo. Waa inaad noqotaa qof maskaxdiisa hal abuur ay tahay. 24 saaco, saacadaha aad huradid mogi, inta kale inaad ku fikirtaa sidee baad wax cusub u sameyn kartaa, sideed bulshada wax uga bedeli kartaa, sideed mushkiladaha u xalin kartaa, sideed ula imaan kartaa wax ka duwan wixii cidan ay la timaado, sideed ula imaan kartaa ganacsi duwan. Sida markastana waxaad ogaataa waxyaalaha aad abuureysa, hal abuurkaada ama creativekaada ku saabsan, inay yihiin wax bulshada wax tar u leh, wax bulshada wax ka bedeli kara, wax mushkiladaha bulshada xalin kara inay yihiin waa lagama maarmaan. Marka aan usoo laabano qodobka labaad oo ah inaad positive noqotid, wuxuu kaa caawinayaa wax kastoo aad sameynaysid inaad dhinaca wanaagsan ka aragtid, mushkilad kastoo aad la kulantid inaad dhinaca wanaagsan ka aragtid, xaalad kastoo adag markaad la kulantid inaad dhinaca wanaagsan ka aragtid oo aad tidhahdid: "Yes, waa sameyn karaa, ha waan ogoodaa." Inaad dhiirigelin samaysid. Haddii aad risk qaadanaysid, inaad tidhahdid: "Riskigan waan qaadanaya, laakiin Ilaahi subxaana watacaala inuu i caawiyo ayaan ka baryaya, waxaana rajaynayaa inaan maalin maalmaha kamid ah riskigan aan qaatay aan ku guuleysto." Sababto riskiga aad qaadatay iyo waxyaalihii aad abuureysay, hal abuurkaadi creativeka aad ahayd, haddii positive aad ku dartid, positiveka wuxuu noqonayaa marka awoodda shidaalka. Waxay ku siinaysaa wax kasta inaad ku guuleysan kartid. Shidaalka waxay ku siinaysaa inaad wax kasta qaban kartid. Shidaalka wuxuu ku siinayaa inaad qof culus tahay. Shidaalka wuxuu ku siinaya inaad qof khatar oo dhiiran inaad tahay ku siinaya. Sidaa darteed always positive ahaw. Wax kasta oo aad la kulantidna dhinaca wanaagsan ka baro, cilmi u qaado, cashar u qaado. Xaalad kastoo adag haddii kula soo wajahda, haddii aadan dhimanin ee aad ka nooshahay, Ilaahay ugu mahad celi, wanaagna u qaado, inay cashar ku noqoto u qaado. Waxaa jira luuqadda Englishka waxay tiraahdaa: "Wax kasta oo aanan ku dilaynin waxaa laga qaadaa ad adeeg iyo aqoon ayaa laga qaadaa." Haddii aad dhimatay, waad dhimatay, laakiin haddaad nooshahay, wax kastoo kusoo maray dhinaca wanaagsan ka qaado, wanaaga u qaado.
Marka aan kasoo laabto positiveka iyo waxtarka positiveka uu leeyahay, waa saan idin sheegay, mar walba haddii aadan positive ahayn wax kuu qabsoomay ma laha. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in aad ahaatid qof deal yaqaano ee dadka la deal gareen karo, ama waxa la dhaho iibgeen ama suuq geen yaqaano inaad tahay. Hadalka sidiisaba waxaa jirta luuqadda waxaa la yirahdaa luuqadda ganacsiga ama language of business la yirahda ayaa jirto. Waxaa la yirahdaa language of relationship waxa la yirahda ayaa jirta, luuqadda xiriirka ama dadka sad ula xiriiri lahayd. Macnaha ma aha marka in luuqad gooni ama wadan gooni ay leedahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxa laga hadlaya inaad baratid habka ugu fiican ee waxaan aad u sameyn kartid. Tusaale ahaan, dhakhtar ayaa tahay, waxaad leedahay macaamiil badan oo kugu xiran. Waxaa rabtaa macaamiishaada maanta kuu timaado berri inay kuu soo xiisto, ay kusoo noqdaan, aysan dhakhtar kale aadin. Sidee baad marka aad ku kasban kartaa macaamiishaada maanta kuu timid inay berri kuu soo laabtaan? Waa inaad ula xiriirtaa sida qofkan in maalin kasta uu kuu soo xiisayo, in aad tahay qof loo soo xiisayo, inaad tahay inaad bulsho kasban kartid. Waxaa la yidhahdaa waa deal. Dealkana meel kastuu galaa. Keli waxaa laga yaabaa dadka qaar markaad tidhaahdo mataqaana suuqgeynta, sida wax loo suuqgeeyo, waxay kuleeyihiin ani business ma ihi, ganacsi ma ihi. Macnaha noloshoo dhana suuqgeyn ah, macnaha noloshoo dhan ayaa ku fadhida inaad taqaan sida wax loo suuqgeeyo. Hooyada markaad la hadlaysid waa inay ka duunaataa sida dadka kale aad ula hadlaysid, inay kaaga duunaataa si aad u kasbata kalsoonideeda. Aabaha markaad la hadlaysid waa sidoo kale, walaashaa kaa yar, walaalkaa kaa weyn, dhammaan markaad la hadlaysid cid kasta waa in aad qaab gooni ah ama lahjad gooni ah oo soo jiidasho leh inaad kula xiriirtaa. Waxaana la yidhahdaa how to deal, maxay yahda, relationship, how to deal business. Sida aad wax kasta ula deal garan lahayd waa lagama maarmaan. Waxaa la rabaa hadduu kusoo waca madaxweynaha Mareykanka ee telefoon aad ku wada hadashaan inuu kusoo xiiso, inuu berri kusoo wici kara. Hadday kusoo wacda, maxay yahaday, gabadha ra-iisul wasaaraha Norway Erna Solberg, hadday maanta kusoo wacda, inay berri kusoo xiisi karto. Macnaha inay kaala kulanto ama qofkaas uu kaala kulmo waxyaala runtii aad kuu cajabgeliyay oo kusoo jiito inuu kaala kulmaa la rabaa. Taas marka naftirkeeda waxay u baranta waa xirfad la barto, waana muhiim. Waxba ma sameynay, micno badan ma sameynayso inaad creative tahay haddii aadan aqoonin sida dadka loola deal gareeyo. Sidoo kale micno badan ma sameynayso positive inaad tahay haddii aadan aqoonin sida dadka loola deal gareeyo. Marka saddexdaas way isku xiran yihiin: sida dadka loola deal gareeyo oo deal loo sameeyo, how to done your deal, sida positive loo ahaado oo de dealka naftirkiisa positiveka ku imaana. Waa inaad positive tahay, qofkaas soo jiidasho, dhoola cadeen, farxad. Waa inaad marka qofka aad soo dhaweyneyso ama aad la kulmayso waa inaad kula kulantaa. Gabadha haddii ay dooneyso ninka ay guursanayso waa in uu usoo xiisayo, farxad uu kala kulmaa. Sidoo kale wiilka gabadha doonaya uu rabo inuu guursado waa inuu farxad iyo nolosha kala kulmaa, wax fiican oo soo jiidasho gabadha u leh waa inuu tusiyaa si berri uu soo jeclaato, ugu soo xiisto. Nolosha waa deal. Waxaan rajaynayaa saddexdan qodob inay ku anficeen maanta idin soo qaatay ee aan idinla wadaagay. Haddii aad cusub tahay ee markay kugu horreysay channelkayga aad soo booqatay, fadlan soo dhawow, subscribe dheh si aad u hesho muuqaalka aan soo dhigo kuwan iyo weliba kuwa kala badan ah. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore channelkayga ugu xirneed, runtii aan jeclahay asxaabta faraha badan ee kalsoonida badan aan ka helay, waxaan ku leeyahay like dheh, sii share garay si u gaara muuqaalkan cidda u qusay. Tani muuqaal kale intaan kulma doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulant. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.